Annagoo ah aqlabiyaddii golaha deegaanka, dadweynahayaga sharafta leh, waxaannu leenahay annagu waxaannu u dhaarannay inaan hantidiinna ilaalinno.
Musuq maasuq baa jira, waxaa jira hedhadh laysdaba mariyey, waxaa jira in ku tagrifal awoodeed la sameeyey.
Dhowaan unbay ahayd markii mid ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley uu shaaca ka qaaday inay baadi goobayaan, in golahoodu ay baadi goobayaan lacago dhan 7 bilyan oo shilinka Somaliland. Saaka arooryadii hore waxaa Hotel Galooley ee magaalada Gabiley shir jaraa'id ku qabtay caqlabiyadda mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kuwaasi oo eedeymo musuq maasuq u soo jeediyey maayarka degmada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xoolaha bini aadamka oo la cuno halisteeda ayay leedahay. Golahanna waxa weeye, sidii aan sheegay, waa gole dhaarsan oo Ilaahay buu ku dhaartay inuu xoolaha bini aadamka ilaalinayo. Sidaa awgeed way noo cuntami weyday oo way noo habboonaan weyday annagoo arkayna madmadow inaan waxa weeye markaa ka garowno arrintaasi. Waxa weeyaan way noo cuntami weyday.
Mudanayaal, kulfadhigeygii caadigii baa yimid oo muddaysnaa, iyada oo guddoomiyaha degmadu uu la warwareegay, uu weliba maalmo badan dib u riixay maalmihii sharciga uu qabsoomi lahaa. Kalfadhigii markii uu soo dhowaaday, guddoomiyaha degmadu wuxuu guddiga dhaqaalaha oo aan anigu guddoomiye u ahay la wadaagay xisaab xidhka 8dii bilood ee bishii koowaad ee sanadka 2021 ilaa 31kii bisha sideedaad ee 2021, xisaab xidhkii isticmaalka miisaaniyadda 2021. Xisaab xidhkaa guddoomiyihii noo soo gudbiyey waxaa ka soo baxay goldaloolooyin badan, khaladaad badan iyo hedhar badan oo casaan galay oo la isticmaalay qoondada miisaaniyadda kharashkii ugu jiray mid ka badan. Waxaa noo soo baxay hedhar badan, madaxyo badan iyo madax ku-xigeenno badan oo iyaguna dhowr iyo tobana oo kharashyadii daruuriga ahaa ee loogu talagalay 12ka bilood ee sanadka in degmada lagu rangareeyo oo golahu isticmaalo in iyagana ay gabaabs yihiin oo aanay xataa muxuu ahaayey wiig ama 2 wiig oo kale aanay degmada sii wadi kareen. Kuwaas ay ugu mudan yihiin shidaalka, gunooyinka iyo kharashaadka amniga, kharashaadka aaska iyo xidhar badan oo la halmaala iyaguna inay gabagabo ku dhow yihiin. Musuq maasuq baa jira, waxaa jira hedhadh laysdaba mariyey, waxaa jira in ku tagrifal awoodeed la sameeyey.
Waajib baana naga saaran inaanu ku xakamayno guddiga fulinta inay runtii ay ku ekaadaan xayndaabkaa sharciga ee uu jideeyey sharcigaasi. Haddana waxaa muuqata in qodobo badan oo tiro badan oo runtii qaar dhaqaalo leh, qaar maamul leh, intuba ay jabeen. Runtii aadna aan uga xumahay, laakiin mas-uuliyaddeeda inay tahay inaanu ku ilaalino xuduuddaas. Wax la sheegay gafaf sharci, qaar maaliyadeed iyo kuwo maamul intuba way jiraan. Runtii waxaanu ka soo saari doonaa war rasmiya iyagoo faahfaahsanna, insha Allahu tacala waxaan la wadaagi doonaa hay'adaha khusayso.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.